Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ciyaaraha marka laga hadlo, waxaa jira laacib, waxaa soo raacaa alxakam, waxaa soo raacaa almutafarij. Allaacibu, alxakamu, almutafarij. Ciyaaraha marka laga hadlo, waa ciyaartooygii, waa seydhwalihii ama garsoorihii iyo daawadihii. C'est les joueurs, l'arbitre et les spectateurs. Saddexdaa qolyo marka laysku qiyaaso, laacibka iyo labada kale waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn. Laacibku, le joueur, ciyaartooygu, ama ha noqoto football, handball, volleyball, basketball, tous les sports collectifs et individuels, ciyaaraha ciyaar wadareedka loo yaqaano ee koox lagu ciyaaro ama ciyaar qof keligii u cayaaro oo qof keligu kasoo horjeedo, intaba marka la eego, laacibku, ciyaartooygu, wuxuu leeyahay ahdaaf, yool buu leeyahay, ulajeedooyin uu xaqiijinaya buu leeyahay. Wuxuu leeyahay ujeedo dhow oo wuxuu leeyahay tu dhexe, wuxuu leeyahay tu fog. Ciyaartooygu cayaarta maalinkaa uu cayaarayo inuu badiyo waa hadafka hadda jooga. Inuu badiyo waa ujeedada weyn uu hadda uu leeyahay. Horyaalka sanadlaha ah inuu qaado, inuu qaadana waa hadaf dhexdhexaaduu leeyahay. Abidkii horyaalka inuu isagu kow ka ahaadana waa hadaf fog oo uu leeyahay. Waa ciyaartooygu. Ciyaartooygu wuxuu leeyahay ahdaaf. Ahdaafta wuxuu u dejistay des techniques et des tactiques. Club kastuu la cayaarayo, koox kastoo ay iska hor imanayaan, wuxuu qiyaasaa kooxda ciyaarteeda. Markaa wuxuu sameeyaa un plan tactique, technique adapté à son adversaire. Kooxdaa uu la ciyaarayo farsamo kooxdaa uu kaga badiyo ayuu ciyaartooygaasi ayuu la imanayaa. Marka ciyaartooygu wuxuu leeyahay ahdaaf. Marka lagu qiyaaso l'arbitre, alxakam, siidhiwalihii ama garsoorihii, garsooraha isaga waa maxay ulajeedadiisu? Waa maxay? Ulajeeda ma laha isagu. Waxaa la yidhi il traque le faute. Un arbitre ne fait que traquer le faute. Arbitre isagu wuxuu doondoonayaa uun, yabxathu daa'iman can alakhtaa. Siidhiwaluhu isagu khalad buu raadiyaa. Shaqadiisu waa maxay? Isagu wax khaldan buu raadinayaa. Maxaa kuu soo raacaa? Le spectateur, almutafarij. Almutafarij waa daawadihii. Daawadaha isagu muxuu sameeyaa? Isagu cid buu sacabka u tuma. Lui, il apprécie les exploits, les prouesses et les techniques de l'autre, d'un joueur, d'un club, d'une équipe. Spectateurku isagu wax qurux badan oo cid kale ay samaysay baa ka qosliyo, cid kaluu sacabka u tumaa. Wanaagga iyo fanaanimada cid kale ayuu isagu u sacabiyaayoo sacabka u tumaa. Sidaa ciyaartu ay tahay ayay noloshuna tahayoo noloshana dadku waa saddexdaa uun. Dadka qaar baa nolosha waxay ka yihiin laacib. Qof baa nolosha wuxuu ka yahay laacib, ciyaartooy. Bedelkiisa cid kale ma cayaarto. Hawshii uu qabsan lahaa cid kale laguma qabatee. Nolosha wuxuu ka yahay laacib buu ka yahay. Qofka nolosha kaa laacib, ciyaartooy dhaba, qofka nolosha kaa ahdaaf buu leeyahay. Hadafkiisa koobaad, ahdaafta laftooda waxay priorité bay leeyihiin oo awalawiyaad bay leeyihiin oo ahdaaftu way kala horeeyaan. Qofka maanta nolosha aan ku jiro, qofka maanta ku jira, hadafkiisa koobaad c'est de retrouver sa liberté, c'est la libération de sa pensée, la libération de son action. Waa qaabka u fikrayo inuu isxoreeyo, tallaabada uu qaadayo inuu isxoreeyo. Maanta qofka laacib dhaba ee noloshiisa ciyaartooy ka ah, hadafka koobaad uu leeyahay waa isxoreyn. Waayo, waxaan ku jiraa gumaysi, isticmaar bayna gumaysto inaga kacay. Ilaa maanta gumaysi baa lagu jiraayo, 100% xorriyad lama hayo. Xorriyadduna waxa weeyaan waa meeshay noloshu ka bilaabanto. Diintii baan xorahayn, diintii baan xorahaynoo khatiibka maalinkaa Jumcaha sheekha khudbadaynayay warqadii iyo qalin markuu soo qaato, aayad markuu qoro u masaxaa.
Tukal uu qoraa, waa lagugu qabsan. Xadiis Nebiga Ilahi u leey soo qaadaayo, uu qoraa, sibuu u qoraa, waxbuu ka yidhaa, u masaxaa, khudbadduu bedelaa. Aakhirka ilan maskaxdaa laga gumaysanayaa, xor maaha, maskaxdaa laga gumaysanaya. Aakhirka wuxuu keenaa khudbad isaga laftiisuunan ku qanacsanayn, diintiisi buuna xor hayn. Khudbad isaga laftiisuunan ku qanacsanayn ayuu akhriyaayo wada Carabiyo. Markaasaa la fahmaa inuu iska yeelyeelayo, inuu iska yeelyeelayo ayaa la fahmaa. Qofka maanta noloshiisa ka laacib, un joueur, si dhaba, si dhaba, qofka nolosha cid kale aynan u ciyaarin, qofka noloshiisi cid kale ayna xadin, ee nolosha ka laacib dhaba, ahdaaf buu leeyahoo. Maanta hadafkiisa koowaad waxa weeyaan isxoree. Waa inuu xoroobo maankiisa iyo garaadkiisu, waa inuu xoroobo tallaabadiisu, waa inuu xorowdo. Wuxuu leeyahay hadaf dheer buu leeyaho, Ilaahay inuu raalli ka noqdo, Ilaahii wanaagsanaa ee abuurtay inuu raalli ka noqdo oo u dembi dhaafo oo jannada u geeyo. Hadafkaasu xorriyaddan lafteeda hadaf fog buu ka leeyaho, Ilaahay inuu naxariisto weyaan. Islaamnimadu, walaalahayo, waxay u timiday adduunka inay xoreyso, adduunka inay ka saarto qofka addoonsiga cid kale ay gumaysanaysa ayay diinta Islaamka u timid. Wallaahi waa magacii Ilaahay, xormanihin. Waxaad tidhaahdo adoon qof, waxaad adigoon qof dhibaynin waxaad rabta inaad ku hadasho, adigoon qof ceebeynaynin waxaad rabta inaad ku hadasho, adigoo waddan aan duminayn tallaabadaad rabta inaad qaadi, waa xornimo. Lama hayo, waa gumaysi. Xornimo wixii kasoo horjeedayay waa gumaysi. Qofka laacibkii maanta priorité-ga uu leeyahay maanta waxa weeyaan waa isxoreyn, waayo dhammaanteenba xor ma nihin. Hadafka fog uu leeyahayna waxa weeyaan waa Ilaahay intuu u dembi dhaafo, naxariistiisii janna intuu geeyo, Ilaahay inuu raalli ka noqdo. Waa hadafka fog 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 uu leeyahay. Marka maanta waxaa loo baahanya nolosha inaan laacib ka noqono. Dadka qaar baa nolosha waxay ka yihiin siidhi wale, waxay ka yihiin xakam, un arbitre. Un arbitre muxuu sameeyaa? Dadka farakutiriska, dadka farakutiriska ee xuquuqdooda raadinaya, xuquuqda ummadooda raadinaya, waar ha la simo, dadku ha simaan, wadanka ha loo sinaado, xoolaha wadanka si cadaaladi ku jirta ha loo qaybiyo, iskuulka ha la hagaajiyo, dhakhtarka ha la hagaajiyo, laamiyada ha la hagaajiyo, biyaha roobka wadaha loo helo, ha laga faa'iideysto. Dadka xuquuqdooda iyo xuquuqda ummadooda u hadlaya buu siidhi u haystaayo, kuwaasuu ka sheekeeya. Nolosha wuxuu ka yahay siidhiwalu ka yahay siidhiwale. Khaladkaasay sameeyeen, khaladkaasay sameeyeen, kaa kalay sameeyeen, kaa kalay sameeyeen, kaa kalay sameeyeen. Laacibka dhabtee nolosha ayuu siidhiga u hayaayo, khaladaduu raadiya, khaladadoodu raadiya. Hebel muxuu sameeyey? Saasuu sameeyey. Warkaasi qof maaha. Kaa kale muxuu sameeyey? Khudbad buu akhriyo, saasuu yihi, kaasi qof maaha. Kaa kale muxuu yihi? Waa siidhiwalo. Wuxuu raadiyaa akhtaada dadka walaalihiiya ee isaga wuxuu doonaya. Marmarka qaar mushkiladu kii wax loo doonayay baaba kaaga dhib badan kii wax laga doonayey. Marka qaar kii wax loo doonayey ee daawadiisa loo doonayey, iskuulkiisa loo doonayey, ee retraite-kiisa loo doonayey, mushaharkiisa loo doonayey, kii loo hadlayey ayaa waa siidhi walo. Marka qaar wuxuu ka dhib badan yahay kii lala hadlayey buu ka dhib badan yahay. Qofka saddexaadna waxa weeyaan waa le spectateur. Le spectateur mabres bay fadhiyaan ama gidaaraday fadhiyaanoo "X ou un tel a fait aujourd'hui un très beau discours." Hebel maanta uu khudbadeeyo, khudbad fiican buu sameeyey, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Heblaaya maanta way khudbadaysay oo khudbad aada u fiican baa akhriday, maasha Allah, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Waa mutafarij. Il a choisi assister la vie, il assiste à sa détresse, il assiste à sa détresse. Wuxuu daawanayaa burburkiisi iyo baabi'iisii buu daawanayaayo. Il ne fait qu'applaudir, sacabkuu tumaa isagu. Hebel baa khudbad fiican akhriyey, sacabkuu tumaa. Noloshu, cayaaruhu waa saddexdaa, noloshuna waa saddexdaa. Innaga maxaa laynooga baahan yahay? Marka waxaa laynooga baahan yahay nolosha siidhi walana ha ka noqonin, daawadana ha ka noqonin. Faut jamais, par rapport à la vie, faut jamais être ni un arbitre ni un spectateur. Labadaa mid. Sois un bon joueur. Waxaad noqotaa laacib dhaba noqo. Waa lagu gumaystaaye, gumaysigaasaad iskaga qaadi lahayd falowgeeda qabo. Sois actif, opérationnel, sois actif et opérationnel. Maankaaga toosi, tallaabadaada xoree.
Laacib dhaba noqo noloshaada. Cid kale yaanan kuu hadlin. Cid kale waxaad qabsan lahayd ha ka sugin inay kuu qabato. Tallaabadii aad qaadi lahayd cid kale inay kuu qaada ha ka sugin. Insha Allah way hagaagi, cid kale hagaajini may. Ilaahay aduu kaa dhigay mas-uul, Ilaahay aduu kaa dhigay mas-uul. Laacib noqo, arbiter ha noqon, spectator ha noqon. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum raxmat ullah.